Tallaabada koowaad waxaad tegeysaa caadi, maxaa la dhahayo, internetka waxaa ku qoreysaa Canva, canva.com. Markaa ku qortid waa gelaysaa. Marka aniga hadda waan haystaa, marka wuu ii furan yahay already. Caadi, maxaa la dhahay, halkan aan ka gelaya. Marka let's say client aad soo codsaday, wuxuu rabaa inaa u sameeyo. Qof client ayaa soo codsaday services oo caadi, maxaa la dhahay, Fiverr. Markaa sidaan u samaysid oo kale, let's say caadi, maxaa la dhahaye, mid serviceyaalkan mid ka mid ah ayaa waxa ah, let's say the thumbnail oo kale, thumbnail ay kaa soo codsadeen. Marka thumbnail waxaad tegaysaa Canva. Caadi, maxaa la dhahaye, haddaa ku qortid Canva create, meeshan aad dhahaysaa, meeshan search ay ku qoran tahay, haddaa ku qortid YouTube, waxaa kusoo baxaya thumbnails. Marka YouTube waa kana, YouTube thumbnail. Marka saasaa dhahaysaa caadi. Marka waa diyaar caadi. Maxaa la dhahay, dhinacan waxaa kasoo baxaya marka kuwa already diyaar ah. You just have to look waxa uu yahay. Let's say waxa uu yahay, maxaa la dhahaya, like hadduu yahay oo kale channelku waxa uu yahay, make money online hadduu yahay, ishek business page hadduu yahay, YouTube hadduu yahay, maaragta, whatever it is, hadduu yahay, maaragta, weight loss hadduu yahay, cryptocurrency hadduu yahay, waxyaalahaas oo kale, Fiverr, waxaas oo kale. Marka waxaa sameynaysaa marka halkan waxaa rabtid aad ku qori kartaa. Let's say freelancer oo kale, for example. Marka freelancer haddaad dhahdid, waa kan ay soo baxayaan, soo ma ujeedid? Marka waa caadi, maxaa la dhahay, diyaar waaye, way soo baxayaan. You just have to edit, inaad edit garaysid le waaye, soo ma aha? Marka waxaad dooranaysaa template. Marka templateyadan mid ka mid ah dooranaysaa. Let's just say, for example, waxaan dooranaynaa, let's see, yellow. Waa iska fiirinaysaa, si fiican oo fiirinaysaa, and then you choose one. Inta daaratid caadi waa ka helaysaa graphic design, work from home for Fiverr, waa kuwana iyagana thumbnail for Fiverr oo ku jira. Marka saana u fiirinaysaa. You just make sure caadi the right inaa isticmaalaysid. Let's just say marka midaa dooranaysaa. Anyways, let's use, for example, kan oo kale. Marka markaad dooratid, waa edit garayn kartaa caadi, maxaa la dhahay, waxaan waa wax laisku keeni lahaa. Kan ka bixi, for example. Marka waxaad tegaysaa caadi, maxaa la dhahay, halkan hadda hadduu wax kugu jiro image, markino intaa ka keeni kartaa. Waa ka file adhe computer ku geynaya. Marka ani imageyadan mid ii saarana iska rabo inaan iska isticmaalo. Marka let's see, waxaan isticmaalayaa oo kale kan oo kale. Marka let's say halkan dhinacan u durjinayaa. Marka eredaa ku sameynaysaa, eredaa ku sameynaysaa. Okay, halkaa gee, kuwaan ka daba raacay, kan halkaa gee. Marka hore waa inaa qaadaa elementiga. Okay, dhimalaa kaas. Okay, marka let's just say sida Fiverr caadi dhimala, waxaas waa yareyn karnaa. Mar waliba saan waa jiidi keliya, right? Sida Fiverr loo isticmaalo. Okay, freelancer, soo maaha? Marka kan inta u durjo xerko. Marka haddaad tagtid meeshan element, elementigaa tagtid, aa ku qortid freelance. Haddaan qoro, marka waxaan rabaa inaan elements ku daro. Okay, let's see. Marka waxaa sameynaysaa sidana caadi, maxaa la dhahay, sameynaysaa elementa ku daraysaa. Marka Let's just say marketing element. Okay, kan oo kale, lacagta oo kale iskaga dar, intaa geeni karaa. Marka waxaa ku dartid inaad text ku dartid, halkan aad tegaysaa text, you just click here, waa soo jiidaysaa, intaa keenaysaa. Tusaale ahaan waxaa doontaa ku qoraysaa oo text ah, sidee Fiverr lacag looga sameeyaa. Marka haddaan rabno waan weyneyn karnaa, right? Marka let's just say dhinacna u dheereyneynaa. Haddaa rabtid inaad ku dartid, waa sii yareyn kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid colorka inaad ka bedeshid, waa double click aa siinaysaa meeshan oo ku qoran tahay eeda, colorkaasa kaga bedeli kartaa. Waa kuwana colorada, halkan aa ku dhufani kartaa. Marka halkan ay kaga soo baxayaan. Haddaa rabtid caadi plus signkana ku dhufan kartaa, sidaan caadi maxaa la dhahayaa kuba ku bedeli kartaa, sidaas camal aa ka dhigi kartaa. Marka haddaa rabtid fontiga inaad bedeshid, sidaas u bedeleysaa fontiga, right? Okay, marka haddaa rabtid inaad ku dartid maxaa la dhahay arrow oo kale amase any maxaa la dhahay symbol, haddaa rabtid inaad ku dartid, halkan unbaa tegaysaa meeshan element ay ku qoran tahay, then waxaa ku qoraysaa, let's say arrow. Haddaa qortid, kuu soo baxaya, waa kuwana. Haddaa rabtid colorkiisa inaad ku dartid, caadi waa ku dari kartaa green arrow oo kale. Marka waa kuwana ay soo baxayaan. You can just click here. Waa don't worry, waa yareyn kartaa caadi, maxaa la dhahay saana ka dhigi kartaa. So marka let's make it smaller, right? Marka waa kana. Marka don't worry, waxaan waa geeskan aan rabaa inaan mariyo. Let's say this, right? Marka kan haddii oo caadi maxaa la dhahaye control andoo gadaal la marinaya, marka saana gadaal loo mariya. Marka layer caadi waa ku dhufanaysaa. Marka waxaa leedahay bring it back, send back. Marka si textka uu soo baxo, backgroundka white waaye. Marka textigan inaa bedelo waaye, textigan oo maaragta textiga inaan bedelo waaye. Marka let's say aan yareynayaa textigana white eh. Marka let's say caadi textigan waxaan ka dhigaynaa red oo kale, right? Marka colorka hadday waxaan dhan halkan aan ka bedelaynaa. You just choose that and red ka dhig. Marka red soo maaha. Marka haddaa aa halkan tegtid, waxaan kusoo celinaynaa sidii uu ahaa ayaan kusoo celinaynaa. You just have to like edit inaad ku samaysid waay. Soo celi, soo celi ilaa garabkan geeskan gey, yaree waxyarko. Okay, I think it's fine. Kanaa durjin karnaa. Marka caadi it's fine. Just waxaa leedahay marka send back, send back, right? Send back soo maahan. Let's see hadduu send back and haddana Send back. Ka inuu qariya ma ahayn. Let's see. Okay, marka waa inaan yareynaa sidaas oo kale. Send back, forward, front, no, back. Marka saana ku dhaafeynaa, dhib ma lahan. We just have to move kan inaan dhaqaajino, laakiin kan inaan dhaqaajinaa, asna waa yareyn karnaa. Don't worry ahan. Marka adi saana ugu baashaaleysaa, waa si fiican u sameyneysaa. Kan waxaan yareyneynaa, dee fontigiisa yareyneynaa si uu fit gareeyo. Marka it fits right there. Okay, 40. Soo celi kan gudaha keen kan. You just select the, waxaa select garaynaysaa the okay. Marka kan hadda waan dheereyn karnaa. Too much and too much element in lagu darana bella maahan. Yeah, element badan in lagu darana bella maahan, but let's see hadaa inta keen karno. Marka waxaa ku samayn kartaa, waxaan kale ku dari karnaa, let's say, kulli waan ka hadalnay kuwan oo dhan. Marka let's just add one more thing. Colorka kan hadda aragta inaad ka bedesho, asna waa ka bedeli kartaa, halkaana kaga bedeleysaa, dhib ma lahan kaas. Ama waa bedeli kartaa, like, right. Marka waxaan ku daraynaa, let's say, another text, right? Okay, waxaan keenaynaa halkan si bilaash ah, right? Let's just make it big. And color kan ka bedel, let's just say that one. Colorkiisa waxaan ka dhignaa, let's just say, waxaan ka dhigaynaa red, si bilaash ah. Okay, I think labadan aan kala wareejinaya. Marka waxaa samayn kartaa serviceyadana dadku samayn kartaa. And I don't care, aniga waan dhamaystay, sidan aan ku dhaafi karaa. Adi haddaa ku qanacsaneyn ama qofka haddii oo ku qanacsaneyn, waa u diraysaa revision two and aa ka samayn kartaa. Marka laakiin hadda I want inaan ku daro, like, let's say pictureka haddii ka helayo meeshan picture aa jira meel raayo ama photos. Kana photos kan haddaan tago, let's say haddii aan ka helayo Fiverr logo. Marka ma lahan. Waxaan samayn karaa marka Google aan tegi karaa. Haddaan Google tago, aan ku qoro caadi, maxaa lahay, google.com Fiverr, aan ku qoro logo, wuu ii soo baxa. Marka just make sure, let's see, image dheh. Okay, tools, meeshan ay ku qoranta ma ujeedaa user right, waxaa ka dhigaysaa Creative Commons. So haddii oo caadi aa isticmaasho, so dhib inuu kaaga imaanin oo kale. Anything in internetka aad ka koobinaysid, always inaad dhadid waaye and Creative Commons. Marka caadi, maxaa la dhahay, you just copy this. Halkaan aan ku noqonaynaa and waxaan ku noqonaynaa meeshaas. Waxaan leenahay simply add ku kala ku dareynaa. Marka Let's just say paste. Kana marka simple copy paste caadi waaye. Haddaan rabno inta caadi maxaa la dhahaye, waxaa kale ku dari karnaa. We can just keep adding more and more stuff ku dari karnaa. Marka waa kana saana ku dhaafeynaa kan, laakiin mayla qurxano waa ka bedelaynaa. Marka let's just say cash right there. Cash haddaa meesha ku qortid, asana kuu soo baxaya. Marka let's say kan oo kale ku daraynaa. Marka caadi dhib ma laha, waxaan u celin karnaa, we can send it back. Layer aad tegaysaa, send it back, right? Okay, asigaa yareynay. Marka dhib ma lahan. Okay, marka I think filartin ma arkay, laakiin okay, filartin inay kor soo martay ahayd. No, I don't know why meesha, I don't know why u qarsan tahay, right? Send it back. Okay, right there. Marka caadi maxaa la dhahay, our logo saanu ku fiican yahay, it's already done. Caadi maxaa la dhahaye, all you do is meeshan share ku qoranta click siinaysaa, waxaa leedahay download. Download markaa dhahdo, qofkii caadi maxaa la dhahaye, waxaa qaabka u download galinaysa waa kana. Haddaa rabtid JPG intaa ka dooranaysa, haddaa rabtid PNG intaa ka dooranaysa, haddii PDF aa rabtid, haddaa print rabtid, haddii MP4 aa rabtid, video oo kale intaa ka dooranaysa. Marka I'm just gonna keep it PNG. Marka download aan dhahaya. Markuu download garo ismo computerku tegaya, and then waxaa u diraysaa caadi maxaa la dhahaya, markuu tago computerka waxaa tegaysaa Fiverr. Caadi maxaa la dhahaya, markii qofku kaa soo codsado, markuu qof kaa soo codsado, let's just say Fiverr waa kana. Marka caadi intuu emailka intuu soo gelayaa, markuu intuu soo galo, qof markuu kaa codsado sidan oo kale, you just caadi maxaa intaa tegaysaa, send a message camal aa dhahaysaa. Meeshan ay ku qoran, meeshan oo chainka caadi attachka ku qorantaa gelinaysaa. Then you caadi maxaa la waa diraysaa, send aa leedahay, waa diraysaa, that's it. Marka videogana meesha ku dhamaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.